Waa ku yeeray imika maasha meesha iibinayay maanta.
Wallahi sax, ma xasuustaa maalintan ku baryay baashaas saa u qufacaysa? Miyaa Ilaah ka baqay sax?
Wallahi waxaan soconay inaan dhintay.
Haa wallahi sax, indhaha nooxa moodayay wallahi inay dab ku shay sax.
Naga akhri soo arkay jaxiima, soo arkay jaxiima.
Haa wallahi, Ilaah iga dambi dhaaf, kaasoo waxaan garanaya waxba garanay wallahi oo imka baash.
Markaa Faarax baan ila yaabinay.
Maalintii ugu horreysay siduu ahaa iimaanka waadiya miyuun Ilaah ka baqayba sida islaamada waaweyn baad ugu baxaysa.
Waa maxay waxaan?
Go on, go on, go on.
Yaa waryaahe, waa maxay waxaanaad cabaysaa?
Yaa hooy, wala xumaa hada waa nin Nin qori fiir.
Bal itusan eege. Nacnac qorigu saa ma eh. May, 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 may.
Haa hooy.
Anada imikana aqliga waad iga caqli badinaysaa way kula.
May hooy, kama caqli badan.
Ay hooyada u sheegay, hooyada nin caquli ma wax.
War waan u sheegay.
No, uma sheegi kartid.
Nin qori waan cunaa de.
Bila edebiin baad noqoteen wallahi, waa ina Soomaaliya.
Kaale de cayn iskuma ogin han cayneen hooyada u sheegay.
Waa lagu caayo weliba markaasaa lagugu tumanaya adeere.
Sheekay kunacdi kii hooyada saxibada saasay noqdeen soo ma?
Subxaan Allah. Wala maanta gacan galaniyo.
Waliyaa fulay baa tahay, weligaa fulay baa tahay adoo ka baqay.
Wala jabaniyo hooy markuu ku timaadaan.
Waxa ku oran mayso waa caadi, wax waa indho baa loo cadeeyaa, waxa la arkin waa la dhigaa niyow.
Indhaha waa hooyada dhashay ma cad dhinaca cadeen kalaniyo waa gacay.
Wixii been baa laga bixiyaa been.
Waa rognaa.
Aa Wada rogaan.
maskaxayna.
Kii midkaygina waa iga waashay midkii.
Waryaa hooyada watan basqay war hooyada isqay.
Dhabarkaaga jabay haddana.
Wallahi saan maalin maalmaha hore saanti.
Waryaa.
Aakhiro sida aakhiro.
Waryaa.
Haa hooyo.
Maxaa samaynaysaa?
Way waxba just meesha iska fadhiyo.
Jidadka maxay u taagan tihiin si mukalmoodkii?
Way hooyo, chicken baan ka imaanaa, chicken baan soo cunay. Ma sugay.
Waryaa, gurigaan kugu sugayaa.
Guriga?
Iyo halka.
Ayo waay.
Guriga imow. Waryaa, adiga hooyadaan u tag.
Hooyaday way Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya wallahi.
Hooyadaa waa kuu sheegay jidadka maanta.
Abaal abaal daxiim gani hooyada u sheeg.
War bax.
Waaryahay markaan xaafadda guriga kaan kale leeyahay.
Anu hooyada afdheer aniyo maxaa hooyada ka galay?
Waryahay hooyada xataa ma waa tarxiila baan goyniyo.
Go on, go on.
Iminka ii soo sheegtay waxaad halkan la taagan tahay, maxaad samaynaysaa? Ii sheeg. War waxaanaad haysid, waxaanaad wadaa waa maxay? Ii sheeg.
Hooyo waa been, waxaan waa sida Sigaar waa sigaar ma waa nacquri baa wax la
Hooyadaa waa maxay? Nacnac qori ma jiro. Waxaan ku yidhi xilligan nacnac qori xilligan waxa ku soo saaray maahe, waa wax ka weyne, ii sheeg.
Islaantii ardaad ku soo sheegtay soo ma?
War waan ku oga, waan kaa horeeya, waan ku idhaa Waan ku yaqaanaa heedhe, waxaa ilama iman karti Soomaaliyana waan kugu celinaya.
Iimaanka Rabbi. Abaal.
Maskaxda u sheeg.
Waa si waalan wallahi si waalan.
War aniga hay hadal igu soo celi.
Waxa iima gelin wallahi si waalan. Wariyahay saama waxa wallahi waxa iima gelin meeshaad igeysidba wallahi waalan shaay sigaar iyo kharaj hadaa wax ka soo cunayno may waalan kana fulayo islaama sama loo waala badow maxaan badowgaas niyo miyaa wax fahmi adood?
Oo maxaa dhacay? Waxay ku Maxay ku tiri?
Ya. Soomaaliya wax isku raadaniyo miyaa fahmi?
Wasan tarxiila sanadka Ismail Kenya.
Ha waxay gelin waa si waalan laande.
Sababta soo bolis bay nagu hayo.
Aamus wallahi Soomaaliya waxa la yidhi wallahi haddaan waxba hayn dhaqan celis dadka way caayaan.
Wana caaya ana cay ma qaadan karaa. Cayta inta aan ugu fahantin markaan faaraxay ma
Waxaan wax iska dhinaa lacag leey, waxaan iska dhinaa lacag leey, dad lacag haysta.
Lacag. Lacag lacag taajir matalaya aniga.
Ay.
Ayo waay.
Saasaan sugan.
Ayo waay.
Tolla iyo tolla tolla iyo tolla, meesha maxay keeneen niyo? Dhoof doontaay, dhoof doontaay, xanuunsan niyo naada niyo. Meesha maxaa ka siiya niyo? Niyo ah man, qaadki meeye niyo? Qaadki, qaadki, qaadki. Alxamdulilah, inaad qaad ma haysaa?
Asalaamu calaykum.
Walaa calayna la cala suuq.
Waa maxaa kaasiya?
Walaa qaad ma noo haysaa niyo?
Qaada.
Waryaa, ani su-aalaha weydiina, qaad ma haysaa?
Saaxiib. Waa
Fadhiisada, fadhiiso.
Fadhiiso, fadhiiso.
Fadhiisada.
Haye, maxaa ku hayaa?
Niyo inaad dhoof doontaay xanuunsan niyo.
Dhoofanta soo maa?
Ha.
Maasha Allah. Haddaba heer saaxiib. War fiican baan ku hayaa. Anigu waxaan ka caawiyaa dadka xagga Soomaaliya, waxaan doonaya waxaan ka caawiyaa dadka doonaya dhaafo inay Ingiriiska doon suma tagid. Ingiriiska.
Waryahe, meesha haddaad ka kaxaysa meel kastaan aadaya.
Bes haddaba.
Ingiriiska ku fiican oo magac fiican be.
Ingiriiska. Ingiriiskan ku geenaya.
Sidee baa la dhahaa?
Ingiriiska.
Screenka.
Ingiriiska. Aduu English waa kaga laakiin sida ma fahmi sida, laakiin anyways.
Chinese baa imika ku hadlaysa.
Waryahe, English buu ku hadlaya laakiin saaxiib, anyways, haddaad doonaysid dhooftid waxaan kaa rabaa 5000.
Alla tola iyo waryahe.
5000.
5000 ah.
Horta soo fadhiiso. Soo fadhiiso.
5000.
Ha, 5000. 5000 waa lacag.
5000 maxaa ku Maanaa shaqeeya.
Ma shaqeysaa horta? Ha.
Waa meelaha la werwareegaa.
Laa ilaaha. Walaa sa kuma caawin kara markaas sidee. Lacag baa baahanta.
Waa Soomaali soo tiidniyo.
Dee soo waan ku caawinaya walaa. Laakiin 5000 Adoo 5000 iyo waxaan kaa rabaa dharkaaga bas.
Saad ugu caawinaysaa haddaa 5000 keen leedahay keen. Xagee?
Inta tigirka anaa kusoo qaadaya, cuntada anaa kusoo qaadaya, wax kasta anaa aduu intaan ku filo.
Xagee baan iskugu nimaadnaa dee?
Waxaan iskugu imanaa berit hore, insha Allah, Jimcaha halkan aan iskugu imanaa.
Okay.
Hay.
Waa war fiican be. Iwad, iwad.
John, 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 come here. I got good news, Papa. I got good news. Listen, I met this Somali guy.
Okay.
I met this Somali guy the other day.
All right.
Basically, he's just around. He's desperate. He wants to go back. He wants to visit. He wants to go to England or anything.
Okay.
I want you to do me a favor.
All right,
I want you to get the tickets. I basically said to him, how much is the ticket? £100.
Around, yeah.
I told him bring him £5,000.
Right. Okay.
Just, so we can make profit, because we're not doing this, we're doing a favor as well.
Okay.
But I need you to get the ticket and everything.
All right.
So we can sort this out, paperwork, everything.
All right.
All, that's it. That's what I need from you.
Can you bring the guy?
I'll bring the guy.
Is he local?
Yeah, he's local. I'll bring him anyways. Don't worry.
All right, do that, do that.
Waniyo, xaggaad nagu jiidaysaa niyo?
Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Waa kan Yes.
This is the guy.
Waniyo, waxaan cadaan niyo.
How you doing?
Magacii wuxuu niyo.
Gacanta isla.
War wuxuu magac xumaa ma laga iibiyey? Maanta maa lay tashtay. Waryahay.
John, this is the guy.
War ma Chinese baad ku hadlaysaa?
Waa horta walaa years.
Waniyo, niyo, wax mafahansiiniyo.
Okay, I'm not fahamsiinaya years. This is the guy, he's a bit crazy. He's desperate. He wants to go. He's had enough of this. So we need, as soon as possible, give him the first flight ticket.
All right, what's his name, by the way?
War muxuu?
Magacaaga waa maxay? Waa Cabdilla soo maaha? Cabdullaahi Jaamac.
War Cabdullaahi Geedi Cali Ismaaciil ku dar.
What did he say?
Basically, he said Cabdullaahi Jaamac.
Oh, Jama.
Oo imika ma magacaygu caayaya?
Ma caayo ba adigu yar shaydaanka iska naarniyo. Lacag baan ku adigu ninkan anaa la hadlaya tikidhkaana kusoo qaaday
Waa adiga shaydaanka ku naaraaniyo, adigaaba waalan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Yeah, anyways, we got the paperwork.
I got a
John, I need you to do this quick, man. We need to get this guy off.
I know, but I think he's got mental problems.
Nah, it's alright, but the mental
Waryaha, muxuu ku leeyahay? Ciyaal buu leeyahay.
Mate, kuma caayo.
Waryaha, ciyaalkayga waxba kaama gelin, shut up.
Kuma caayo, kuma caayo adeer. Adeer, stage horta. So, waa kaa Fariid, wala, haddaba horta 5000 kan. 5000 kan iyo.
5000 ah?
Ha.
Ninkaa wuxuu ku yar sheegayaa. Anaa shan kun ma haye. Ninkan been u sheeg niyo.
This guy's wasting my time.
Waqtina beri buu ku keenaya markuu dhoofo. Meesha baan ka shaqaynayaa niyo, maadeerana halkaa ku leeyahay.
Waryaahe, haddaba haddii saas arrintu tahay, iska bax. Kuma dhoofin, iska bax. Maxaan anu maalintii dhasoo ku yidhi 5000 kan.
Waryaa Caliyow, Caliyow.
Iska bax saax.
Waryaha, dunidu maanta oo keliya maa, Caliyow. Caliyow, maanta oo keliya
Lacagti ma haysaa? Okay, lacagti ma haysaa? Waqti ma haysan, waxaan doonaya dhooftay bersa soo maaha. Keen lacagta.
No, tan waxaan rabay niyo inaad niyo.
Keen, iska keen niyo. Digaada anaa lacag anaa cuntay dhulkan ku hay, keen niyo.
Niyo, ka daatay.
Keen, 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 keen.
Qaadkiina.
Waa qaadkii balaa anaa ku siinay, keen horta niyo. Bismillaahi raxmaan.
Ka daa, ka daa.
Keen, keen, keen. Listen, John.
Hadda waa intaasaa ugu dambeysay.
Waa caadi, anaa ku siinay lacagtaada. Lacag iska dhig. Got the money here.
Waryaa, car lacagtayda, car lacagtayda, car lacagtayda.
He's a bit funny. He's got used to, these Somalis.
Tuug buu egyahay.
They eat chew, chard and that, but Don't worry, man.
He's mentally, like I said, this guy can't.
We've got the money.
He's got mental problems.
We've got the money anyways. We made a profit out of this, but I need to do the paperwork right now.
I do the paperwork, but tonight.
Tonight.
Tomorrow's gonna be the first flight.
First flight.
Yep.
All right, say now.
Alright. Much appreciated.
La adigu berta waxa dhoofsaa, berta hore waxaa laga rabaa airportka 6da aroornimo. Adigu berta waa dhoofsaa, warqooyinkaagina ninka waan u dhiibay, isaga ku siinaya warqooyinka.
Alxamdulilah, waan dhoofi caawa meesha waa ku tegey.
Ila mari, ila mari, alaabta soo qaad.
Noo soo qaad alaabta niyo, noo soo qaad alaabta, noo soo qaad.
War bacdaydiga sii alaabtii.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Sacab.